Munaasabadda uu xilka kula wareegaya guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, dhaqaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo dhammaan xubnaha ku midaysan ururkan dhaqaatiirta, xubno ka socda ururada caalamiga ah sida Midowda Carabta, agaasimaha isbitaalka Digfeer ee dowladda Turkiga, ururada bulshada sida ururka haweenka qaranka iyo ururada kale ee bulshada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha guddiga doorashada ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Ibraahim Sheekh Dasuuqi, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed tan iyo markii dhidibada loo taagay.
Waxaa la dhihi karaa tusaale ayay waxay u yihiin marka Soomaalida maanta, tusaale waxay ugu yihiin waxaa weeye 4.5-na kuma salaysna, gobolaysi iyo federalism iyo waxaana kuma salaysna, waa dhakhaatiir Soomaaliyeed. Waxaa inaga dhexeeya dalkan ayaa inaga dhexeeya iyo dadka mathilayaay waa inay dadka oo dhan wada mathilaan. Wax kasta oo Soomaalida kala qaybiya dan uma aha, waa la hubaa. Waxa weeyaan dad yar baynu nahay oo haddii tiradeenna hadda cid xataa si fiican inoo taqaanaa ima jirto. Aniga iyo dad ay ku jiraan waxaan idhaahnaa haddaan Soomaalida nahay 40 ilaa 50 malyuun baan nahay baan idhaahnaa. Waxaanu ku salaynayaa 60kii markii xorriyadda la qaadanayay waxaa la inagu qiyaasayay 3.5 malyuun. Marka ruux walba qoyskiisa ha ku laabto, aabbihii intuu ahaa maantana inta uu yahay, inta gooree la labalaamay. Waxaan nahay dadka adduunyada ugu taranka badan baan nahay. Marka inaan taagnaano oon halkii la yidhaahdo 10 malyan baad tihiin, run maaha, laynamana tirinin. Haddii layna tiriyana way soo bixi doontaa.
Sidoo kale xogayihii ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee muddada halka sana ay xilka soo hayeen, islamarkaana doorashada sanadkan ee 2014 qabanqaabiyeen ee labada sano ah uu xilka ku qabtay guddoomiyaha cusub, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey muddadii halka sana ay xilka soo hayeen waxyaabihii u qabsamay ururka dhaqaatiirta.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku guuleysanay waxaa kow ka ahaa in horta ururkan uu lahaado xarun, xafiis weyn oo looga soo xiriira oo leh shaqaale joogto u shaqeeya oo maalin walba 7da maalmood ee isbuuca la heli karo, shaqooyinkoodana joogto u qabsada, ayaa annaga guul weyn noo ahayd.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa xusay in dhaqaatiirta Soomaaliyeed ay wax badan kasoo qabteen Soomaaliya, islamarkaana adeegyada bulshada ay wax badan ku kordhiyeen, shacbiga Soomaaliyeedna ay marxalad kasta ay ku garab istaageen.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayagoo tiradooda yar tahay ee kooban tahay, alxamdulilah walilah alxamdu, maanta waa ujeedaan yacni in dhalinyaro badan iyo jiil cusub oo lagu soo kordhay Ilaah noo zaadsho oo gaaraya ilaa iyo 300 wax ku dhow, ayagoo tiro kooban ah in ay yacni ay wajaheen yacni bulshadooda inay wax u qabtaan masiibooyinkii dabiiciga ahaa iyo kuwa bini aadamka u sameeyeyba. Kuwii dabiicigii ahaa oo masiibooyinka dabiiciga oo ka mid yihiin maaragta fatahaadihii, abaarihii, sunaamigii iyo wax kasta. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha noqoto South Centralka ama ha noqoto Puntland ama Somaliland, dhakhaatiirta Soomaaliyeed dhammaan ayay ahayeen wixii runta u duubtay.
Guddoomiyaha cusub ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu xusay in ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo qeybaha kale ee bahda caafimaadka looga fadhiya inay isbeddel ku sameeyaan adeega caafimaadka dalka ee bulshada loo uu qorshayaal fara badan uu hiigsanayo.
Waxaan u taagannahay maanta in aan wixii annaga dadaala aan samayn karno caafimaadkan jiro inaan wax weyn ka qabanno, caafimaadka Soomaaliya inaan wax weyn ka qaban karno. Aan ognahay, waxaan ognahay haddii wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta sare, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadir oo hadda aan joogno iyo hadhow waxaa waaye yani Somali Medical Association marka la yidhaahdo gobollada Soomaaliya o dhan way wada kusaysaa, hay'adaha meeshaas joogo ay la shaqaynayaan in takhaatiirta la soo dhaweeyo. Takhaatiirta waxay diyaar u yihiin Inay wax ka bedelaan wejiga caafimaadka.
Wasiirka Hidaha iyo Tacliinta Sare Ducaale Aadan Maxamed ayaa xusay in ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed uu door weyn ka qaadan karo haddii ay iskaashadaan wasaaradda caafimaadka.
Waxyaabaha lagu dhaaran karo inay yihiin waddo xalaal oo saxa oo socota waxa weeyaan doorashadan iyo xil isku wareejintan ay sameynayaan ururka dhakhaatiirtu. Waa fariin ku socota qolyaha siyaasadda ka shaqeysa, leanno dastuurkeenna waxaa ku qoran oo nidaamka sharciga ee dowladdeenna iyo habnololeedka ilbaxnimadu ay tahay in xukunka la isugu wareejiyo si nabadgelya. Levelkaad rabtid xukunka hayso, teeramkaagu markuu dhammaado inaad ku wareejisid cidda kale waa ilbaxnimada aadanuhu ku wada noolaan karo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa xusay in awood jirta oo sameysa iskaashi iyo midow ay wax weyn kusoo kordhin karto bulshada Soomaaliyeed, taasina ay ka mid tahay ururka dhaqaatiirta haddii ay muujiyaan iskaashi iyo midow ay wax uga qabanayaan adeegyada ay u hayaan bulshada.
Runtii ururkan wuxuu hadda gacanta ugu jiraa, horeyna ugu jiray dad mas-uuliyiin oo takhaatiir Soomaaliyeeda oo taariikh leh oo wadaninimo leh. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay hawsha uu la garab galo asiga iyo guddiga intiisa kale. Annagana xukuumad ahaan waxaan la garab istaagaynaa in alla intii aada isleedihiin waa u baahan tihiin. Waxaa idiin furan albaabada labada wasaarada ugu muhiimsan oo idin hor fadhiyo iyo wasaaradaha intooda kaleba.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadkaba ururka dhaqaatiirta ay uga fadhiso door muhiim ah, wasaaradduna ay ku faraxsan tahay midowda ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Ururka dhaqaatiirtana haatan looga fadhiyo inay kaalin muhiima ka qaataan qorshaha wasaaradda caafimaadka ay wax kaga qabanayso cudurrada ka dilaacay dhulka ay abaaruhu ka jiraan iyo weliba sida dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameynta ay ku yeesheen loo samata bixin lahaa.
Keliya waxaan rabaa inaan guddiga cusub ee Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo madaxda u yahay u mahad celiyo, yidhaahdo Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo, isla markaasna aan u mahad celiyo guddigii uu hogaaminayay Cusmaan Aadan Cabdulle Cusmaan oo xilka si doorasho ah ugu wareejiyey guddigan cusub, taasi oo i xusuusisay jannadii Allah ka waraabiyey Aadan Cabdulle Cismaan sidii nabadgelyada iyo doorashada lahayd ee uu xilka ugu wareejiyey madaxweynihiisa ka dambeeyey.
Leyla Cali Ismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.